Shacabka Kenya ayaa maalinkii afaraad dhagta u raaricinaya inay markaasi lagu dhawaaqo ama ay markaasi ka war helaan natiijada doorashada madaxweynaha ee codeynteeda dhacday 9-kii bishan aan ku guda jirnay ee Agast sanada 2022. Warbaahinta maxalliga ah ee markaasi natiijooyin kala duwan oo hordhaca soo bandhigayay ayaa looga digay inay ku dhawaaqaan qofka ku guuleystay xilka madaxtinimada ilaa warka ugu dambeeya uu kasoo baxo hoggaanka guddiga doorashada ee Kenya. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan hanaanka loo maray ku dhawaaqista natiijada doorashada madaxtinimo ee Kenya oo u muuqato inay markaasi aada u daahday ama markaasi aada looga dib dhacay. Tallaabooyinka ka horeeya go-aanka kama dambeyska ayaa kala ah: wakiilada goobaha codeynta ayaa kamid ah markaasi ayaa mid ka mid ah usoo gudbinaya waraaqaha natiijada codadka la tiriyay goobtaasi, waxaana markaasi loo yaqaanaa Form 34A. Wakiilada guddiga ee golaha doorashada oo markaasi qaabilsan wadarta goobaha codeynta ee guud ahaan wadanka Kenya ayaa markaasi la wareegaya waraaqahaasi si uu u hubiyo, isagoo markaasi kadibna natiijada oo magaceeda markaasi ka dhigay Form 34B usoo gudbinaya guddoomiyaha guddiga doorashada Kenya, Wafula Chebukati. Guddoomiyaha guddiga doorashada Kenya, Wafula Chebukati, oo ah wakiilka qaran ee doorashada, ayaa la wareegaya waraaqaha Form 34B si uu markaasi u xaqiijiyo, ugu dambeynna u sameeya. Marka uu wada hubiyo ayuu bixinayaa magaca Form 34C. Kadib waxaa xogta markaasi faylkaasi loo soo gudbinayaa faylkii ugu dambeeyay oo ah Form 34D, wuxuuna markaasi guddoomiyaha guddiga doorashada ku dhawaaqaya qofka ku guuleystay xilka madaxweynaha. Tan iyo Khamiistii waxaa socda xaqiijinta uu markaasi guddoomiyaha Kenya ee guddiga doorashooyinka Wafula Chebukati uu ku sameynayo waraaqaha ugu dambeeya, isagoo la filayo inuu markuu soo gabagabeeyo uu shacabka dalkaasi iyo caalamka uu u sheegayo madaxweynaha ee Kenya ee maamuli doona 5ta sane ee soo socota dalka Kenya. Dalka Kenya ilaa iyo hadda ma oga, aan idhaahdee dadka Kenyaanka ilaa iyo hadda ma oga qofka noqonaya madaxweynahooda xiga, iyadoo in ka badan 45 saacadood laga jooga markii la xiray sanduuqyada lagu dhiibtay codadka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Kenya, Wafula Chebukati, ayaa markaasi kula taliyey dadweynaha inay dulqaad muujiyaan, islamarkaana aysan ka walaacin tirooyinka codadka kala duwan ee warbaahintu markaasi soo bandhigayaan, inkastoo hadda la hakiyey. Xarun kastoo warbaahin waxay sameyneysaa tirin iyadoo tixgelinaysa xogta in ka badan 46,000 oo markaasi goobo codbixineeda, laakiin guddiga doorashooyinka keliya ayaa ku dhawaaqi kara natiijada kama dambaysta iyo cidda markaasi guuleysatay. Tirooyinka ay warbaahinta markaasi soo bandhigaysa ayaa muujinaya in labada musharax ee ugu cadcad ay yihiin Raila Odinga iyo William Ruto, waana markaasi tartan aan sidaasi u kala fogeyn. Waa inaan laga argagixin kala duwanaanshaha aan ku aragna shaashada warbaahinta. Natiijadu waxay kasoo baxaysaa hal meel oo isku mid ah. Habka ay wax u maareyso warbaahin kasta ayayna markaasi ka duwan tahay tan kale, ayuu yiri Chebukati, Wafula Chebukati, oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada Kenya. Saxafiyiin markaasi ama kooxo saxafiyiin ah oo ka howlgala xarumo kala duwan ayaa ku jira howlo culus oo markaasi mid mid usoo gudbinayaan tirakoobka laga helayo goob kasta oo kamid ah goobaha codbixinta. Warbaahin kasta waxay markaasi wax ku saleyneysaa xowli ka duwan kuwa kale oo si gaar ah markaasi u xulanayso goobaha codbixinta. Markay timaado guddiga marka la aruurinayo natiijada, saraakiishu waxay u baahan yihiin inay mid walba xaqiijiyaan. Waa markaasi howl kale oo waqti badan qaadanaysa. Mas-uuliyiinta ayaa hadda isbarbardhigaya natiijada uu guddiga ka helay goobaha codbixinta oo markaasi iskugu jira qaab sawir ahaana iyo qaab markaasi waraaqaha dhabta ee natiijada lagu diiwaangeliyaya, taasi oo lagu wargelinayo xarunta codbixinta ee caasimada Kenya ee Nairobi. Waxaa sidaasi loo yeelayaa si loo hubiyo in labada natiijo ay iswaafaqaan, waana sababta ugu muhiimsan ee arrimuhu markaasi u qaadanayaan waqti dheer. Tirinta codbixinta qaar ee goobaha codadka markaasi lagu dhiibtay ee sidoo kale dib u dhac ku yimid, iyadoo safaradii loo aarahde safaradii loo geli lahaa Nairobi, gaar ahaan wakiilo ka yimid meelo fogfog, waxay noqon kartaa ramo kale oo markaasi ka qayb qaadanaysa dib u dhaca ku yimid doorashada markaasi dalka Kenya oo hadda isha lagu wada hayo, dadka Kenyaanka ahna ay ka warsugayaan halka markaasi xaaladda ay ku dambeyn doonto, iyadoo dhanka kalena ay maalinkii afaraad tahay maantay, welina laga dhursugayo in markaasi lagu dhawaaqo cidda ku guuleysatay ama noqotay madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya. Laba shaqsi oo aada u saameyn badan ayaa ku tartamaya doorashadan oo kale ah William Ruto iyo Raila Odinga, oo codadka markii loo fiiriyo kuwaasi ay shaacinayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya IEBC aanan sidaa u kala fogeyn, taasi oo walaac ku abuurtay dadka Kenyaanka ku aadan in markaasi haddii tirada aysan sidaa u kala fogeen ay abuuri karto in doorashada.
Lagu murmo, taasina ay sababtay in markaasi dib loogu celiyo doorashada dalka Kenya oo muddo badan la sugay. In dalkaasi doorasho ay ka dhacaysa waxay sababtay in goobaha ganacsi ee magaalada caasimadda ah ee Nairobi la xiro ilaa iyo markaasi dadkuna ay ka warsugayaan inta dib loogu dhawaaqi doono xilliga ama waqtiga ay qaadataba madaxweynaha shanaad cidda ka noqonaysa Kenya. Waxaa meelaha xiran ka mid ah xaafadda Islii oo markaasi ah meel ay Soomaalida inta badan ku ganacsato oo ganacsiyada ugu ballaaran ee Geeska Afrika ka jira inta badan ama Bariga Afrika ka jira la dhahaa, taasi oo dabcan ganacsiyo kala duwan ay ka jiraan. Dadka gundhiga u ah ama markaasi ganacsiyadaasi inta badan lehna waa dad Soomaaliyeed oo ku ganacsado suuqa xaafadda Islii oo ah markaasi suuq lagu tilmaamo inuu yahay Muqdishada yar ee Kenya ka dhex jirta. Arrinta kale ee aadka u xiisaha badan baa waxay tahay in ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka kasii degaya ay markaasi loolan adag ugu jiraan kursiga madaxweynaha. Natiijooyinka hordhaca ee soo baxaya ayaa markaasi muujinaya in ilaa hadda aanan la garanayn qofka bedeli doona madaxweyne Uhuru Kenyatta oo markaasi uu dhammaanaya muddo xileedkiisa, muddo 10 sano ahna soo hogaaminaya dalka. Tiro aada u yar oo inta u dhexeysa qiyaastii 500,000 ilaa iyo 100,000 oo keliya ayay kala horeeyaan labada musharax oo u muuqda inuu marba midba hogaanka ugu qabanayo tirinta codadka. Shacabka Kenyaanka ee kala taageersan siyaasiyiinta markaasi tartanka adag u dhexeeya ayaa isha ku haya sida xaaladda ay noqon doonto. Horey looma baran in natiijada doorashada madaxweynaha Kenya ay noqoto mid aanan la saadaalan karin. 9-kii bishii Agast ee sanadkan 2022-da, waa bishaan aan ku guda jirno, ayay shacabku codadkooda dhiibteen, welina waxaa isha lagu hayaa shaashadda. Tan iyo markii lasoo gabagabeeyey codeynta, warbaahinta maxalliga ayaa tabinaysay natiijooyin iskhilaafsan oo horseeday in markaasi la kala garan waayo qofka ay u badan ama ay u badan tahay inuu guuleysto, taasi oo ugu dambeyn guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya IEBC uu amar ku bixiyey in ay hakad geliyaan tirinta codadka ay sameynayaan warbaahinada, oo markaasi abuuray qalqal ku aadan shacabka Kenyaanka oo kala dooran waayey ama markaasi kala garan waayey cidda markaasi la saadaalin karo in ay ku guuleysan doonto xilka madaxtinimada Kenya. Sharci ahaan, dastuurka Kenya ayaa qaba in guddiga doorashooyinka ee Kenya ay haystaan muddo ku siman 7 beri oo hadda markaasi maalmo kooban ay uga harsan tahay, taasi oo ku aadan in markaasi guddigu uu ku dhawaaqo madaxweynaha markaasi ay doorteen shacabka Kenya. Madaxweynaha xiga ee Kenya wuxuu noqon doonaa Raila Odinga mise wuxuu noqon doonaa William Ruto? Waa su-aal jawaabteeda uusan qofna ku dhiiran karin oo lama filaan ku noqotay dadka markaasi horey wax u saadaalin jiray inay ka mid yihiin dadka xitaa markaasi siyaasadda Kenya aadka ula socdo, sidoo kalena tabin karo saameynta iyo halkay u badan tahay iyo weliba codadka la tirinaya halkay ugu badnaan markaasi aadi doonaan. Waxaa xusid mudan in markaasi tirinta hadda ay si xowli ah u socoto, inkastoo marar qaar uu hakad ku imaanayo, haddana dadka markaasi inay codeeyaan isku diiwaangeliyey ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay inay markaasi gaarayaan 22 milyan oo qof ayaa isku diiwaangeliyey inay codkooda dhiibtaan, kuwaasoo ay ku jiraan dadka markaasi qurbaha ku nool laakiin sharciga Kenya haysta ama dhalasho ahaan Kenya u dhashay. Kuwo qaar baa halkaasi uga yimid siday u codeeyaan, halka kuwo qaarna markaasi loo saamaxay inay ka codeyn karaan halka markaasi dabcan ay joogaan ama halkaasi halka ay kaga sugan yihiin dunida inteeda kale. Waxaa xusid mudan in meelo qaar markaasi natiijooyinka gabaltooraha ama barasabka lagu dhawaaqay, kuwaas oo ay markaasi ka mid yihiin gobolka Waqooyi Bari ama NFD da loo yaqaano oo Soomaalida inta badan ee NFD da u taqaana, ayaa lagu dhawaaqay doorashada ama markaasi dabcan natiijooyinka xildhibaanada iyo wakiilada haweenka. Si lamid ah meelo kamid ah Waqooyi Bari ayaa waxaa lagu dhawaaqay barasabyada halkaasi kasoo gelayo iyo xilal kale oo markaasi ay doorteen dadka deegaanka. Dhanka kale, waxaa jirtay in markaasi intii ay doorashada socotay uu jiray buuq markaasi hareeyay doorashada oo ka dhacayay meelo kamid ah ama qeybo kamid ah dalka Kenya, gaar ahaan goobihii codbixinta markaasi ay ka dhaceysay. Dhacdooyin markaasi aanan sidaa usii cusleyn ayaa intaasi intay doorashada socotay lasoo tabiyey, inkastoo laamaha amniga Kenya ay heegan ugu jireen sidii markaasi ay u sugi lahaayeen amniga, iyagoo sheegay in markaasi shaqaaqooyin aanan sidaa usii buurneyn inay ka dhaceen qeybo kamid ah dalka Kenya oo 9-kii bishan maalinkii Talaadada in kasoo gudubnay ay ka dhaceysay doorasho guud oo lagu dooranayay min madaxweyne ilaa iyo hogaanka ugu sarreeya oo markaasi ah wakiilka dumarka. Shacabka Kenyaanka ama shacabka Kenya u dhashay ayaa markaasi u codbixin ay ku dooranayeen cidda markaasi ay u dhiibanayaan hogaanka 5ta sane ee soo socota, hadduu markaasi waa la caafimaad iyo nabada nagu gaarsiiya. Dhanka kale, waxaa jirtay in dadka codkooda dhiibanayay ay Soomaali badan ka mid ahayd, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Iyo kuwo kaloo markaasi ku nool qeybaha kale ee dalka Kenya, kuwaasi iyagana xaquuq dastuuri ah u lahaa inay codeeyaan ayna soo xushaan qofka markaasi hoggaanka ay u dhiibanayaan. Waxaan markaasi wada ognahay in Kenya ay ka mid tahay dalal badan oo markaasi Soomaali badan ay ku nool yihiin, kuwaasi oo qaab markaasi dabcan kuwo ku dhashay ay ka mid yihiin. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxa isha lagu hayay sidoo kalena laga dhursugayo waa ku dhawaaqista natiijada doorashada Kenya, gaar ahaana midda madaxweynenimo. Iyo sidoo kale waxaa isha lagu hayaa cidda madaxweynaha shanaad ee Kenya noqon doonto, ma Ruto mise Raila ayay dadku leeyihiin, iyadoo ay adag tahay in la saadaaliyo. Sidoo kalena xogihii markaasi warbaahinada Kenya ay baahinayeen hadda la joojiyey amar ka soo baxay guddiga doorashada, kadib markii lagu wareeray oo bulshadii markaasi ay ka muujiyeen walaac badan in warbaahinada ay kala duwan yihiin, warbaahin walba ay codkeeda tiirsanayso, taasi oo sababtay in markaasi shacabku ay wareeraan, ugu dambeynna tirintaasi ay joojiyaan warbaahinada Kenya. Waxaa hadda si toos ah xogaha markaasi loogala soconaya ama laga sugayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee Kenya. Shaqaaqooyinkii intii doorashada Kenya ay socotay waxaa dhacay waxaa ka mid ahaa in markaasi xildhibaan markaasi uu dilay, inuu lagu tuhmayo inuu dilay madax markaasi ama madaxa uu ka toogtay nin kaaliye u ahaa musharax kale oo tartanka uu kala dhexeeyey xilli ay ku sugnaayeen goobta cidbixinta maalinkii doorashada, ayaana markaasi dabcan isku soo dhiibay booliiska. Goobjoogayaal ayaa sheegay in xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kimilili uu madaxa ka toogtay nin markaasi kadib muran ka dhacay goobta ay ka socotay codeynta oo ku taalay magaalada Bungoma ee galbeedka Kenya. Ninkan ayaa dib loogu doortay xilka xildhibaannimo kadib codeyntii doorashada 9-kii bishan ka dhacday Kenya, hase yeeshee wuxuu kulansaday macaanka dabaaldegga guusha iyo qaraarka xarigga booliisku isku soo dhiibay. Booliiska Kenya ayaa ku raad joogay xildhibaanka tuhmanaha oo markaasi la raadinayay muddo 3 maalin ah, iyadoo shalay oo markaasi Khamiis ahayd uu qareenkiisa codsaday in xarigiisa dib loo dhigo. Booliiska ayaa sheegay in markaasi mudanaha uu ku caawinayo baaritaanada ay ku sameynayaan dhacdada uu ku eedeysan yahay. Deegaanka laga soo doorto mudanaha wuxuu ku yaalaa xadka Uganda iyo Kenya markaasi ay wadaagaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi la filayaa doorashada kadib inay markaasi soo bixi karaan waxyaabo kale, laakiin ilaa iyo hadda dhacdooyinka lasoo tabiyey midda ugu buuran baa taas ah. Aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhamaadka.